Halkan waxaa ila jooga nin dhallinyaro ah oo maanta nagala soo qayb galay xafladda loogu dabaaldegaya maalinta xuska ee sanad guurada Soomaaliya iyo Maraykankaba. Ninkan dhallinyarada ah waa nin waxna ku bartay magaalada, dugsi sare iyo heer jaamacadeed uga baxay, sidaasoo kalena hadda ka shaqeeya bulshada, weliba shaqo aad ugu muhiima lahay ku haya. Marka ugu horreeya, Farxaan, ku soo dhowow. Maxaan ku idhahdaa, adoo magacaaga dhammaystirana dadka la wadaagaya, waxbarashadaada aynu ku bilowno. Maxaase dareemaysaa maanta farxadda taariikhda sanad guurada ee ka soo wareegtay xorriyaddii Soomaaliya iyo weliba tan Maraykanka?
Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Axmed Laari. Horta salaanta Islaamka dad ku salaami lahaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Farxaan Jibriil. Meeshaan magaaladan waana ku barbaaray. Familykana maxay ka leeyihiin dukaan xalaala. Marka shacabkii iyo dadka waa aad iyo aad u aqaanaa oo dadkii waa bartay. Jaamacadna meeshaan horta high schoolka St Cloud Technical, St Cloud Tech High School ayaa ka qalin jebiyey. Kabacdi St Cloud State ayaa jaamacad ka aaday oo dhinaca real estate iyo management iyo business ah ka bartay. Marka hadda maxaa qabtaa? I am a licensed real estate agent oo la shaqeeya Remax Results. Kambanigeena muxuu ku yaallaa xafiiskiisa St Cloud territoryka agtiisa. Maxaa waaye weli specific 3950 3rd Street North, St Cloud, Minnesota. Marka halkaasaa xafiis ku lahahay oo shaqadaa qabtana maxaa waaye runtii dadka ayaa ka caawiyaa xaafad iyo gurigaditaanka processka kow ilaa oo dhinaca financingka markaad soo qaadanaysid oo ah riba la'aanta xaafadda aad ku qaadanaysid, xaafaddan oo lagu finance garanayo riba la'aan, ma fahante, oo xaafaddaas weli oo ay kaaga soo qaadayaan dadka ay kuu soo gadayaan oo adiga monthly payment bixinaysid.
Waayahay Farxaan, sida uu idiin sheegayba, isaguna waa nin magaaladan wax ku bartay, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed. Qoyska ama familkiisa, sida aabbihii, maxaan ku idhahdaa, ganacsi ku leh magaaladan St Cloud, dadkuna aqoon badan u leh. Waxaan rabaa laakiin inaan ku weydiiyo arrintan guryaha. Waa wax ku cusub dadka hadda Soomaalida. Muddo badan baa la deganaa, si aniga adigoo kale magaaladan dad baa 10 iyo xoogaa 5 sano, 20 sano ku dhowaad baa la degan yahay. Dadkii Soomaaliyeed waa isbedeleen, guri gadasho ayay bilaabeen. Adiga nin waxna bartay baa tahay, haddana guryaha ka shaqeeya. Waa maxay muhiimadda ay u leedahay qofka Soomaaliga inuu ka fekero sidii uu ku yeelan lahaa guri uu isaga leeyahay oo ma uga bixi lahaa guri kiraa?
Waa mahadsantahay, Axmed Laari. Su-aashaas horta waa muhiim oo dadka Soomaalida horta badanaa apartment ay degan yihiin, oo ana xataa hadda familykeenna markaa soo degnay ilaa iyo almost 15 years apartment aa degneen oo aan rent ka bixinayna, ma fahante? Marka dadkii Soomaaliyeed way awoodaan xaafad inay gataan, waana dadka saasaa danta ugu jirto inay weli dadka Soomaalida xaafad gataan. Ani maxaa ugu talin lahaa right away inay sameeyaan, because runtii xaafaddan 10 sana markaa payment bixisid ama monthly payment aad bixinaysid, waa xaafadda adaa lahaanaysid oo hadhowt haddaa rabtid ama waa gadi kartaa ama hadhowta carruurtaadaa siini kartaa, oga tegi kartaa, ama adigaa iska sii degnaani karo oo ma lagaa raba rent. Marka insha Allahu tacaala dadka Soomaalida maxaa oola talin lahaa inay xaafad gataan, guri ay gataan, maadaama ay waddanka iyo dalkii ay degan yihiin wax 20 iyo sano wax ku dhadhow, yacni carruurtooda ku barbaari rabaan. Insha Allah xaafad gaditaanka ayaa oola talin lahaa.
Waayahay, guryo gadashada dadka qaarkood waxay u haystaan wax aad u adag, laakiin anigu naftigayga hay'adahan adigu la shaqaysid qaar ka mida maraan la shaqeeyey, aad bay uga duwan tahay fakarka ay ka haysteen dadka Soomaalida. Bal dhowr wax nooga sheeg waxa laga rabo qof inuu gurigan ka gato. Dadka qaar baa waxay is yidhahdaan waa inaa haysataa akoonnadaadu buuxaan, lacaga fara badan aad haysataa, laakiin sidaa ma aha. Bal wax yar nala wadaag, maxaa laga rabaa qofka? Ama shaqaa laga rabaa inuu qofka shaqaysto? Bangigiisa maxaa laga rabaa inuu yaallo? Waxaa la yidhahda credit scoreka waa maxay iyagu naftigood? Bal wax nagala wadaag.
Maasha Allah, su-aashaas way fiicantahay, Axmed Laari. Horta Soomaalida badanaa runtii maxay u baahan yihiin xaafad markaa gadanaysid waa wax oo runtii maanta inaad iska soo kacda cash xataa haddaa haysatid oo badan, wax maanta inaad iska soo kacdid aad dhihi kartid xaafadaas ka gadanaa ma aha. Waa wax la qorshaysto. Waa inaa u imaadid dadkii oo professionalka ah oo shaqada qabto oo license u leh, aniga camal oo real estate ka shaqeeya. Marka dadkaas markaa u imaadid, stepka ugu horreeya maxaa waaye in pre approval lasoo qaato. Dadka Soomaalida iyo dadka Muslimiintana runtii waxa ugu shayga halka shayga ugu muhiimsan maxaa waaye dhinaca financingka. Ribana runtii waa ogtihiin inay xaaraan tahay oo Axmed Laari oo ayna diinta ogolaan. Marka maxaa la shaqaynaa annaka hay'ado badan oo afar iyo shan gaarayo oo Islamic financing sameeyo oo runtii xaafaddan kuu soo iibini kara ama adi dhexdhexaan idiin noqoni karo riba la'aan. Marka xaafaddan runtii ma aha qasab inaa 200,000 ama 100,000 inay accountiga kugu jirto, qasab ma aha.
Down payment ugu yaraan 5% down payment dhigi kartaa, ama 10% ama 20%, qofka runtii intuu awoodo waayo. Marka qasab maaha qofki in oo life savingkiisi uu 20 years aruurinayo inuu xaafad ku gato, qasab maaha. Marka ani dadku maxaa ula talin lahaa, xaafad markay gadanayaan ha u tagaan qof oo professional ah oo license ka haysto, oona runtii dantooda fiirinayo, oona ahayn qof Soomaali oo dadka iska caawinayo. Marka qofka hubso qofka ku caawinayo oo kuu shaqaynayo inuu yahay license real estate agent oo uu shaqada uu si fiican u aqaano oo wax walbana fahamsan yahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrin kale oo aad muhiima bulshadu inay fahmaan. Dabcan qofka guryaha qaabka uu ku yeesho waa qaab aad u kala duwan. Guryaha shuruucdoodana waa waxyaalaha aadka u adag inuu qofka uu fahmo. Mararka qaarkood guryuhu waxay leeyihiin wax la yidhahdo qiimo ama equity. Xaafaddaasi waxaa laga yaabaa guryahada 150 inay yihiin, qaar 200,000 inay yihiin, qaar 300,000 inay yihiin. Wararka aanu ka helayna qaar baa waxay sheegayaan dadka Soomaalida hadda magaaladan qaarkood in laga iibinayo guryo qiimo aad u badanna lagaga iibinayo, iyadoo la yidhi faa'iide ahaan baa loo saaranaya. Arrintaasi waxay markaa cabsi keeni kartaa oo kala qofka inuu xilligii lacagta ku bixin waayo oo gurigii laga dhaqaato, ama waxay keeni kartaa in guriga qiimihiisa uu markaasi ka sarreeyo oo markaasi qof guriga 100, 200,000 ahaa 300 uu ku iibsado. Marka adigu maadaama aad aqoon u leedahay, dee jaamacadna ka baxday, haddana aad real estate ka shaqayso, dhibaato nooceeya ayay leedahay qofku markuu iibsado guri uu ku iibsado qiimaha uu suuqa ku joogo qiimo ka badanna uu ku iibsado?
Waa mahadsantahay, Axmed Laari. Su'aal fiican waay taas oo muhiima. Ni horta Soomaalida badan aan hadda maxaa arkayaa credit ayna haynin, credit scoreki ayaa xigto oo liita. Maadaama uu liito credit scoreki, maxay aadayaan meelo kale oo runtii oo la dhahaa contract for deed. Wax sharciyeysan ma aha, wax dowladda ay ogoshahay ma aha. Marka runtii ani maxaa dhihi lahaa, ka fiirsada contractiga aad gelaysiin, xaafadda aad gadanaysiin, qiimuhuu yahay, inta laydin dul saaranayo, iyo runtii contractiga aad saxiixaysiin iyo dadka idiin shaqaynayo. Muhiimadda maxaa waaye, haddaa haysatid real estate agent oo license ah, waa waxaasoo dhan wuu kaa qabani karaa, waxaasoo dhan wuu kaala talani karaa, waxaasoo dhan wuu kaa caawini karaa. Marka insha Allahu tacaala dadka Soomaalida maxaa oola talin lahaa inay aadaan sida saxda ah oo wanaagsan. Xaafadda markaa gadanaysid waddo loo maraa jiro. Maanta inaad iska soo kacday xaafadaa rabaa iskama dhihi kartid oo wax la qorshaysto waaye, ma fahante, Axmed Laari? Midda kale, dadka Soomaalida dulqaad ma laha oo 6 bilood credit ay ku dhisani karaan ayay meel kale ku aadayaan oo xaafadoodii 150 aheyd ayaa 150 kale la kor saaranaya. Marka runtii xaafaddaas hadhowti markaa rabtid xataa inay gato, dhibaato maxay keenaysaa? Ma gadi kartid intii adi lagaa siiyey. Suuqu intuu ku joogo, valuega suuqa uu ku joogo ma ku gadi kartid hadhowti xaafaddaas markaa rabtid inaad gadid xaafadna. Runtii Maraykan waxa dadka ay ugu iibsadaan maxaa waayo? In oo equity ay dhistaan xaafaddan, waxay ka faa'iidaan hadhowti markay gadaayaan 10 sano, 15 sano kabacdina ay wax ka faa'iidaan oo carruurtoodana iyo waxooda iyo dadkoodina ay wax u tarto.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guryaha gadashadoodu waxay u baahan yahay, saan horeyba kugu sheegay, fahan aad u weyn. Adiga ahaantaada ma isleedahay dadka aqoonta u leh guryo iibinta iyo hay'adaha ama kuwa bangiyada Islaamka iyo hay'adda hadda adiga aad la shaqaysidba in loo furo ama seminaris ama shirar bulshada lagala hadlayo qaababka wanaagsan ee guriga loo iibsado iyo qaababka micnihi khatarta u keeni karaya? Adiga ahaantaada xagga communitiga ama bulshada, xagga barashada oo ama aqoonta guryo iibsiga, maxaad ka geysan kartaa bay kula tahay?
Waa su'aal muhiima, Axmed Ali, thank you. Ni horta dadka Soomaalida insha Allah horta xaafaddan ay gadanayaan la iskama gato. You need education u baahan tahay. Waxaan maxaa u baahan tahay? Processkeeda inaad barataa u baahan tahay, step one ilaa step Z inaad barataa loo baahan yahay. Xaafadda intaana gadanin ka horna lenderka aadaysid, Islamic financeska aadaysid iyo meesha xaafadda ka gadanaysid waa inaad runta iska fiirisid. Maxaana qabanaynaa insha Allahu tacaala St Cloud, maxaa noo qorshaysan insha Allah iidda ka bacdi in oo seminar aan qabanno Saturday, Sunday waa insha Allah. Waqtigana waa Axmed Laare radioga ayaa idinla soo wadaaga oo idinkugu soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka dadka Soomaalida inay ka soo qayb qaataan seminarkaas ama classyaashaas oo runtii dadka baraya xaafad gaditaanka processkeedii iyo siduu u dhici lahaa xaafadda markaa gadanaysid ayaa insha Allahu tacaala classkaas ooga wada hadli doonaa. Marka insha Allahu tacaala ka soo qayb qaato, waa kaa.
Waaya, ugu dambayntii magacaaga, shirkadda aad la shaqaysid ama ciwaankaaga iyo telefoonkaaga oo ay kaala soo xidhiiri karaan dadka kuu baahan inay kula soo xidhiiraan.
Mar kale magacayga waa Farxaan Jibriil, magacayga waa Farxaan Jibriil. Maxaa la shaqeeyaa hay'adda ama brokerageka oo la dhahaa Remax Results. Xafiiskeenana muxuu ku yaalaa St Cloud, 33rdka agtiisa, mallka oo Target uu ka soo horjoodaa. Addresskana specifically maxaa waaye? 3950 Third Street North, St Cloud, Minnesota 56301. Nambarkaygana haddaa rabtiin waa ilaga soo xiriiri kartiin haddaa su'aalo qabtiin.
Hadda xataa xaafad gadateen, su'aalo xaafadda ka qabtiin, ama hadda haddaa xaafad raadinaysiin, maxay laga soo xiriiri kartiin nambarka oo ah 320-237-1218. Mar kale, teleefonkaas waa 320-237-1218. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Farxaan Jibriil oo isagu ah nin dhallinyaro ah oo magaaladan hadda iibiya guryaha. Halkaa kala xiriiri kartaana waa idiin sheegay. Barnaamijkayga ayaanu hore usii wadan doonaa ee aan ugu talagalnay maalinta xorriyadda Soomaaliya iyo tan Maraykanka. Aad baa u mahadsanta.
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi.